Sida aynu kusoo aragnay dhammaadkii qaybtii hore, Jinjan waxay qaaday weerar aad u xooggan si ay u joojiso una disho Xiaojan, laakiin isla daqiiqadaas waxaa dhagaheeda ku dhacay qaylada bahal aad u weyn. Wax yar kadib waxaa goobta kasoo muuqday daanyeerkii afarta gacmood lahaa, magaciisana waxaa la oran jiray Yuan. Wuxuu ahaa saaxiibka Xiaojan. Soo bixitaankiisa oo keliya ayaa ku filnaatay in Jinjan ay joojiso weerarkeedii. Aad bay ula yaabtay, waxayna istiri, xaggee ayuu ka yimid daanyeerkan afarta gacmood leh ee u yimid inuu badbaadiyo Xiaojan? Yuan keligiis ma uusan iman, wuxuu watay koox dhan oo daanyeero awood badan ah. Inkastoo aysan dhammaantood afar gacmood lahayn, haddana waxay ahaayeen daanyeero aad u xoog badan oo dhammaantood garab taagnaa Yuan. Markii Xiaojan arkay Yuan, isaguna wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey, Yuan, sidee baad halkan ku timid? Yuan wax jawaab ah ma bixin, ee wuxuu keliya u dhoola caddeeyey Xiaojan. Xiaojan ayaa markaas hareeraha eegay, wuxuuna arkay daanyeero aad u tiro badan oo goobta buuxiyey. Wuxuu la yaabay sababta ay dhammaantood u yimaadeen iyo sababta ay isaga u difaacayeen. Qofna ma ogeyn in Xiaojan iyo Yuan ay saaxiibo ahaayeen. Taas ayaana ka dhigtay arrintan mid fajac weyn ku noqotay dhammaan dadkii meesha joogay. Goobtu waxay markaas isu beddeshay meel u dhow biyo dhac weyn, halkaasoo ay taagnaayeen taalooyin sanamyo ah, biyuhuna ay si deggan uga daadanayeen. Yuan ayaa Xiaojan halkaas geeyey. Xiaojan ayaa markaas ku yidhi, walaal Yuan, ii sheeg, sidee ay saddexdaydii saaxiibkii u qanciyeen inaad ii timaado? Si fiican ayaan kuu aqaanaa, mana tihid qof si fudud hadalka dadka u raaca. Yuan ayaa ugu jawaabay, waxa ugu muhiimsan hadda waa inaad bogsiiso dhaawacyadaada oo dib u soo ceshato tamartaada. Xiaojan ayaa markaas yidhi, walaal Yuan, fadlan ha iga welwelin, jirkaygu wuu daalay, tamartaydiina way dhammaatay, sababtoo waxaan adeegsaday awood aad u badan, laakiin si fiican ayaan u ogahay tamar darradan waqti badan ma sii jiri doonto. Si dhaqso ah ayaan uga soo kaban doonaa, waxaana noqon doonaa mid kasii xoog badan sidii hore, sidaa darteed ha iga welwelin. Isla markaas, daanyeeradii ka tirsanaa boqortooyada Yuan ayaa meel sare uga yeeray iyagoo ku leh, soo laabo, boqorku ma aha inuu boqortooyadiisa ka maqnaado muddo dheer. Markuu taas maqlay, Xiaojan ayaa ku yidhi Yuan, waa inaad dib ugu noqotaa boqortooyadaada, saaxiibadaada ayaa ku sugaya. Yuan wuu aqbalay hadalkii Xiaojan, wuxuuna isla markiiba la baxay ciidankiisii. Runtii wuxuu muujiyey saaxiibtinimo dhab ah, maadaama uu u yimid inuu badbaadiyo Xiaojan xilligii ugu adkayd. Inta uusan bixin, Xiaojan ayaa ku yidhi, aad baad ugu mahadsan tahay inaad i caawisay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniguna waan kuu gargaari doonaa. Markii Yuan tagay, saddexdii saaxiib ee ruuxa ahaa ee Xiaojan ayaa yimid. Koko aad buu ugu farxay markuu arkay Xiaojan oo badbaaday, wuxuuna ugu orday si degdeg ah. Xiaojan ayaa ku yidhi, Koko, ha welwelin, sidaad aragto waan fiicanahay. Kadib wuxuu jeestay saddexdii saaxiib ee ruuxa ahaa, isagoo u mahadceliyey. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad waqtigii saxda ahaa ii keenteen saaxiibkay Yuan. Haddii uusan iman lahayn, maanta waxaan geli lahaa dhibaato aad u weyn. Qofkii yeesha saaxiibo idinka oo kale ah, idina si fudud uma taaban karto. Saddexdoodii waxay markaas u sheegeen inay hayaan war aad muhiim u ah. Waxay yidhaahdeen, dadaal badan kadib, ugu dambeyn waxaan ogaanay halka ay ku sugan tahay Lano. Markii Xiaojan maqlay arrintaas, aad buu ula yaabay, wuxuuna si degdeg ah u yidhi, degdeg iigu sheega, halkee ayay joogtaa? Lano waxay ahayd rajada keliya Xiaojan uu ku heli karay waddadii ugu laaban lahaa dunidiisii. Markaasay saddexdii saaxiib gacantiisa geliyeen warqad ay ku sawirnayd khariidad muujinaysa goobta ay Lano ku sugan tahay. Isla markaasna sheekadu waxay bilowday inay dib u soo bandhigto sida ay ku heleen xogtaas. Saddexdii saaxiib ayaa u sheegay Xiaojan siday xogtaas ku heleen, waxaana dib loo soo bandhigay goobtay degaan qabiilka Berberiyiinta, halkaasoo ay saddexdooduba dadaal aad u weyn ku bixiyeen. Waxay dhammeeyeen dhammaan caadooyinkii iyo xafladihii qabiilka, xitaa waxay ka qayb galeen qoobka ciyaarka caanka ah ee qabiilka, kaas oo la rumaysnaa inuu rumeeyo rabitaanka qofka sameeya. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen hal sabab oo keliya, inay badbaadiyaan saaxiibkood Xiaojan oo ay caawiyaan. Ugu dambeyn, dadaalkoodii wuxuu keenay inay helaan dhagax sixir ah, kaasoo awood u lahaa inuu muujiyo halka qof kasta oo ku sugan jasiiradda Dragon uu joogo. Si ay dhagaxaas u helaan, waxay ku khasbanaadeen inay madaxa hoos u dhigaan oo ay baryaan halyeeyada qabiilka, iyagoo bixiyay qiimihii looga baahnaa. Dhagaxaas ayaa lagu ogaaday xogta ku jirtay warqadda. Warqadda dhexdeeda waxaa ku sawirnay khariidada badda lafaha ee buurta qalfoofyada, oo ah meel ay daadsan yihiin kumanaan lafood oo qadiimi ah, kuwaas oo halkaas yaalay kumanaan sano. Marka Xiaojan arkay khariidada, wuxuu yidhi, marka tani waa khariidada ay i siiyeen dadkii halkaas deganaa. Kadib wuxuu si taxaddar leh u baaray khariidada, wuxuuna ogaaday in Lano laga heli doono gudaha badda lafaha, oo ah meel ay meel kasta yaalaan lafo fara badan. Dhanka kale, waxaa la tusay Jinjan oo iyada iyo kooxdeedii weli baadigoob ugu jireen Xiaojan. Waxay la yaabtay meesha uu si lama filaan ah ugu baxay. Hogaamiyihii isbahaysiga sare ayaa amar bixiyey, Xiaojan sida ugu dhaqsaha badan ha loo helo.
Waana in la dilaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, Shawjan ayaa sii watay safarkiisa isagoo raacaya khariidadii. Koko wuxuu saarnaa garabkiisa, halka Shawjan gacanta ku hayay warqaddii uu tilmaamaheeda raacayay. Wax yar kadib, waxay gaadheen meel ay hortiisa si cad uga muuqatay badda lafaha. Markuu arkay goobtaas, Shawjan wuxuu is yidhi, waxay u muuqataa in bahaladii waaweynaa ee ruuxiga ahaa ay dhammaantood halkan u iman jireen si ay ugu dhintaan. Waxay u muuqatay in goobtaasi ay ahayd xabaalo ay ku aasan yihiin bahalo waaweyn. Isla markaas waxaa halkaas si xawli ah ugu ordayay boqorka daraagonka wiilkiisa yar ama daraagonka viyoolaha ah. Marka Shawjan arkay, wuu yaabay, wuxuuna yidhi, kani waa daraagon boqor ah oo yar. Koko ayaa isku dayay inuu u dhowaado, balse Shawjan ayaa si degdeg ah u qabtay, isagoo ku yidhi, maya, ammaankaaga ayaa ku jira inaadan hadda u dhowaan. Inkastoo Koko arrintaas ka xanaaqay, haddana isla waqtigaas waxaa goobta kasoo muuqday jinka seefta oo ahaa dagaalyahan aad u khatar badan, kaas oo hore loogu yaqaan awooddiisa cabsigelinta leh. Wuxuu halkaas u yimid isagoo doonayay inuu dilo daraagonka yar ee boqorka ah. Markii Shawjan arkay jinka seefta, aad buu ula yaabay, wuxuuna is yidhi, sidee ayuu isaguna halkan ku yimid? Badda lafaha gebi ahaanteedaba waxay ahayd meel ay daadsan yihiin lafo fara badan. Boqorka daraagonka yar ayaa ku ordayay xawaare la mid ah kan hilaaca, isagoo isku dayay inuu baxsado, laakiin jinka seefta ayaa si degdeg ah ugu qaadayay weeraro seefeed oo aad u xooggan. Weeraradiisu waxay ahaayeen kuwo aad u culus, ilaa daraagonkii yaraa ee boqorka ahaa uu ku dhibtooday inuu iska difaaco. Jinka seefta ayaa markaas yidhi, ma lumin doono fursaddan aan kugu dili karo. Markaan ku dilo, waxaan heli doonaa awooddaada, heerkaygana waan sii kordhin doonaa. Boqorka daraagonka yar isaguna ma uusan isdhiibin, wuxuu adeegsaday awooddiisa hilaaca, isagoo jinka seefta ku qaaday weeraro xooggan. Si kasta ha ahaatee, weeraradaasi wax saameyn ah kuma yeelin jinka seefta, maadaama uu si fudud isaga difaacayay. Wax yar kadib, waxaan aragnaa goob kale oo ka tirsan badda lafaha, halkaasoo yaaleen lafo waaweyn oo bahalo aad u waaweynaa ahaa. Boqorka daraagonka yar ayaa isagoo naftiisa la baxsanaya halkaas yimid. Hase yeeshee jinka seefta ayaa weli si dhow u daba socday, isagoo seeftiisii kusii wada weerarada halista ah. Jinka seefta ayaa isagoo weeraro seefeed isdaba joog ah wada ugu dambeyn gaaray halkii uu joogay boqorka daraagonka yaraa ee viyoolaha ahaa. Sida aan hore u ogeyn, jinka seefta wuxuu ahaa dagaalyahan aad u khatar badan. Boqorka daraagonka yar ayaa weli si xawli ah u cararayay, isagoo isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo. Jinka seefta ayaa ku yidhi, waxaan si fiican ogahay in ugaarsiga ugu fiican uu yahay inaad marka hore ugaarsiga daaliso adigoo eryanaya, taasna waan ku guulaystay. Nasiib xumo weyn ayay kuu tahay in maanta aniga ku ugaarsanayo. Intaa waxaa dheer, waxaa tijaabisay dulqaadkayga, waana dhammaaday. Markaas ay soo bixiyey seeftiisii ugu xoogga badnayd, wuxuuna ku qaaday boqorka daraagonka yar weerarkiisii ugu xoogga badnaa. Laakiin isla daqiiqadaas waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Seef kale ay si iskeed ah usoo dhex gashay labadoodaba. Awooddii kasoo baxaysay seeftaas ayaa si fudud u joojisay weerarkii jinka seefta, xitaa waxay istaajisay jirkiisa iyo deegaanka oo dhan, oo waxaa istaagay wakhtiga. Jinka seefta qudhiisa aad buu ula yaabay, wuxuuna is yidhi, yuu yahay qofka awoodda sidan u weyn leh? Markaas ayaa la muujiyey haweeney halyeeyad u eg oo ahayd halyeey seefta ku dagaalanta oo aad u awood badan. Boqorkii daraagonka yaraa si degdeg ah ugu cararay dhinaceeda. Waxay u muuqatay in boqorka daraagonka yari uu ahaa xayawaankeeda ay rabaayadda ka dhiganaysay, iyadoo dhoola caddaynaysa ay ku tiri, yarow, cayaar badan baad samaysay, hadda waa waqtiga aynu bixi lahayn. Waxay marka hore badbaadisay boqorka daraagonka yar, waxayna ka fogeysay goobta, kadib ay indhaheeda ku jeedisay jinka seefta. Markay si fiican u fiirisay, waxay garatay in qalbigiisu gebi ahaanba uu yahay mid adag oo aan nixin, oo awoodo shar ah ay ka buuxaan, taasina ay sabab u ahayd inuu dadka dilo. Waxay istiri, ninkan qaladkan oo dhan isaga kama iman, awoodda sharka ah ayaa qalbigiisa qabsatay. Sidaa darteed ma aysan weerarin, balse way iska dhaqaaqday. Markay baxday, awooddii istaajisay jinka seefta way sii daysay, wuxuuna noqday xor. Jinka seefta ayaa markaas yidhi, ugu dambeyn waxaan jasiiradda Dragon ka helay qof ii qalmo aan la dagaalamo. Ilaa maanta ma jirin cid awood u leh inay hor istaagto. Qofkii weerarkayga joojiyay maanta wuxuu noqday cadowgayga dhabta ah, waayo isaga keliya ayaan ka dhex arkay awood igu filan oo ay la tartami karta. Wuxuu leeyahay awood uu ku joojiyey wakhtiga. Markaas ayuu seeftiisii kor u taagay, wuxuuna dhaqaaqay jihadii u malaynayay inay qoftaasi u baxday, isagoo jidka kusii daayay weeraro seefeed oo xooggan. Isla waqtigaas, meel u dhow waxaa ku dhumanayay nin muddo dheer halkaas ku kordhinayay awooddiisa. Markuu maqlay sawaxanka iyo gariirka uu jinka seefta abuuray, ayuu yidhi, yaa yimid oo buuqan oo dhan wada? Markuu indhaha ku dhuftay goobta hortiisa ah, wuxuu arkay in wax walba ay burbureen, manuu fahmin cidda khasaarahaas intaas la eg geysatay. Dhanka kale, Shawjan iyo afartiisii saaxiib ayaa iyaguna usoo dhaqaaqay isla goobtaas. Shawjan ayaa yidhi, Waxay la tahay in jinka seefta iyo boqorkii daraagonkii yaraa ay labadoodaba halkan ka tageen, waayo hadda meel walba way degan tahay. Kadib wuxuu sii raaciyey, runtii boqorka daraagonka yar xawaarihiisu wuxuu ahaa mid cajiib ah. Qof walba uma fududo inuu ka baxsado xawaaraha iyo weerarada jinka seefta. Markii Koko maqlay Shawjan oo qof kale ammaanaya, wuu yara hinaasay, wuuna ka xanaaqay. Shawjan ayaa markaasi yiri, ugu dambeyn waxaan helnay boqorka daraagon. Taasi waxay ka dhigan tahay in tallaabada xigta ay inoo fududaan doonto, waxaan sii wadi karnaa qorshaheena. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 27aad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.